Soo hoyatay baan u arkaa danta qaranka ku jirto oo xeerkan heshiiskan oo in badan mudanayaashu ka doodayeen. Mudanuhu xaq buu leeyahay dareenkiisa inuu muujiyo, xaq buu leeyahay, laakiin marka ugu dambaysa aakhirka golu cod buu ku kala baxaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waxaan danta qarankaa ku jirta. Shirkaddan internationalka ah ee caalamiga ah ee hadda BW eeda ee hadda loo la wareegaysa dekedda Berbera, shirkaddaas waa shirkad international oo la ictiraafsan yahay. Taas keligeed baaba wax ku ool u ah dalka, waayo shirkado kale oo international ay keeni doontaa. Laakiin hadday xaaladdu mar walba noqoto tallaabo kasta ama step kasta oo loo qaado dalka xagga horumarka jiq ku sii meel la gaari mayno baan aaminsanahay. Marka waxaan aad baan u soo dhaweynayaa xeerka, waana xeer macquula oo suurtagala, waana loo baahnaa. Waxa weeye inta dhallinyarada shaqo ka helaysa, inta deganaanshaha hadday xagga dhulka noqoto, dhinac walboo loo eego faa'iida ku jirta. Runtii waxaan qabaa faa'iidadii ugu fiicnayd ayuu.